الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kasta hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba aydun waqtigan oo kale kala socotaan hawada Somali Channel iyo anigoo Amaalkeysa oo barnaamijka si toosa idinku daadihinayo. Daawadayaal, barnaamijkan Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba, sidayn uga barateen inaad kala socotaan, waxaanu xalilnaa ama mashaakilka haweenka, dhibaatooyinka haweenka marba kusoo kordhay baan baryahan xoogga aad iyo aad u saaray anuu Amaalkeysa, waayo waxaan rabaa qof walboo dhibaataysan Ilaahay subxaana watacaala inuu afkiina iyo inta daawanaysa daacadda u daawanaysaaba u ducayso insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala si khayr qabto xalqada inoogu dhameeyo, barnaamij true story ama dhibaatooyinka dhabta ee ku dhaca haweenka Soomaaliyeed ee ku nool adduunka daafiisa, gaar ahaan weliba kuwa ku nool wadanka UK. Maanta طبعا maanta dhibaatadan aan insha Allahu tacaala idiin soo bandhigaya waxay noqotay waa dhibaato gabadh Soomaaliyeed la darsaneed 9 sano. Sagaalkaas sano waxay tiri gabadhaasi waxay dhashay, Ilaahay ha u barakeeye, sagaal caruura. Sanad walba caruur bay dhalaysay. Sagaalkaa caruura waxay tiri waxaan ku dhalay Ilaahay unbaa qiyaasi kala. Gurigeedii Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigayna ku nasato ama ay ku raaxaysato iyadii caruurteedii uu Ilaahay u mariyay dacar ama yani wax inay joogeen. Ninkeedii jeclayd baa iyadoo ooyeysa oo indhaheeda ilma ka da-ayaan, labaduba isku ooyayaan, bay kala dhaqaaqeen. Caruurtii ma haysan karto. Lacagtii haddii Ilaahay subxaana watacala intaasoo kun soo gasho maalin qura, waxay tiri lacagta waan ka qatanay, waan ka qaawanay, waxna kama haysto. Gurigeedii oo dhibaato weyni ku dhacay oo isbedel weyni ka qabsaday, guriga wada jajaban, dhibaato weyni guriga ka haysato bay ku leedahay. Waxaasoo dhan baan ku dhex jiraa. Haddaan u yeedho qolada councilkana maba arkayaan dhibaatada guriga haysatay, dhaha meel walba ka galay. Xoolahayga waxay ma dhigmayaan. Haddii aan gaari wado oo islaada kaxeo ganaaxi igu dhaco, ganaaxi baa ii biiraya, biilalka ma bixin karo. Haddaan gaari kaxeeyo highway koro, dhibaatooyin fara badan, waan baqayaa, cabsi oo qof gaariga baan dhexda joojinaya, markaasaan naxaya, ma kaxayn karo, askarti baa imanaysa, maxaa ku haysta? Yacni gabadha dhibaatooyin fara badan baa runtii la soo darsay. Haddaba waxaan doonayaa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, siday inoo ahayd dee saxaafadeenu wada garanayna iyo ixtiraamkeena iyo dee bulshadii aanu ka dhalanay Soomaalida ahaa, gabadha wejigeeda waan qarinayaa, laakiin codkeeda faseex baad u maqlaysaan. Waayo waxaan sidaa u sameynayaa waxa weeyaan sideed u wada garanaysaan inaan wejigeeda qariyo sidii dadku ay bulshadu farta ugu fiiqin, laakiin codkeeda clear aa maqlaysaan insha Allahu tacaala. Gabadha magaceeda waan qarinaya, laakiin waxaan u bixinayaa Amaal, magacaygoo kale aan u bixinaya saan u ilaawin ama halda bini aadamku waa iska hilmaami kale. Amaal Xasan uuna magaceeda marba qalad usoo fakan ama dadka xitaa daawanaya barnaamijka mar iyada kasoo fakan, marka Amaal baan ugu yeedhayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka Amaal Xasan, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Kusoo dhaweynaya walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah Amaale, maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maasha Allah, barnaamijkaagana wax badan baan ka fiirsaday telefishinkan Soomaali, maasha Allah, wax badan, alxamdu alshukur lilah. Marka aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaana ka eegay waxaa dad badan oo dhibaatada aan aniga dareemay aan ka arkay. That is why aan aniga hadeer inta kugu imaaday aan ku weydiiyey bal waxyaalahan baa igu dhacay, bal ma fahanti. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay inaa maanta aad igu soo dhaweysid aan barnaamijkan inaan ka hadlo oon dad aniga camal oo badan oo jiran inay ka faa'iidaystaan sideeda camal ah ayaan ugu baahanahay insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waa taa haddaba Amaal aa wada aragtaan, codkeeda aad maqlaysaan, waa qofka ila jooga maanta nool barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka igala qayb qaadanay ee Somali Channel xafiiskan kulena magaalada London igala la joogta. Saxaafadda daraaddeedna waxaan u qariyay inaan soo saaro ma doonay sawirkeeda, waayo waxaan diidayaa in hadhow hablo badan ama dumar badan ama dee dadkii dee aanu Soomaalideena inay faraa ku fiiqaan oo saxaafadda anaga iidiisa inay soo saartay jeclaat, laakiin waan kaa diiday walaalo, waayo waan diidanahay, waayo waxaan diidayaa in hadhow aad ii timaado adna aad ku timaado. Haddaba aynu barnaamijka gudagalno. Dhibaatada inantaa ku dhacday baan rabaa afkeeda inaan ka qaado oo dhegihiina iyo maankiina ii furtaan oo si fiican oo toosa idinkuna u dhegeysataan. Amaale, maxaa kugu dhacay walaalo?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Amaaley, horta qisada meesha ay ka bilaabatay waxaa waaye, alxamdulilah, horta reer dhaqan baan ahay, reer guri dhaqan de hor reer dhaqan baan horta marka hore iska ahay, alxamdu alshukru lilah. Dhibaata badan horta ayaa igu dhacday oona kow ahayn oona laba ahayn aanan ka hadli karin. Dee intii aan hadda xasuusto un baan ka sheegi, aan sheegi karaa, laakiin inta kale dee waa alxamdu alshukru lilah. Ha, inta igu daran ha. Okay, maasha Allah. Marka walaalo waxaa waaye horta wallahi waxyaalaha iigu badnaa waxay ahayd anigoo horta nin aan ilmo isku dhalnay aan aad isku jecelnaa horta marka hore isla joognay marka igu dambeysay oo hadeer alxamdu alshukr, ciyaalkeygana waan wada haysan, reer isjecel baan ahayn, alxamdulilah. Laakiin intaasna waan dhibna waan ku jiray, laakiin dhibkii dee waan iska dulqaadanaya, alxamdu alshukr lilah, iyadoo dhibaatadan ay sii kala badan tahay.
Marka adiga reerka hadda wixii dhibaatada hadda ugu weynaa waxay tahay reerkii horta aan jeclay oo inaan wada haysano oo wada magaciisan, anagoo isla wada jecel, anagoo ooynayna aan horta kala tagnay.
Waay.
Asagani dhinac uu ooyaya, ana dhinac uu ooyaya, laakiin wixii sababay ilaa hadda ma garanayo.
Waan gartay.
Aniga marka dhibaato badan laftigeyga dhinaceyga iga dhacday, inaan anigi banaankii ordo, magaaladii aan tago, meelo la iigu talagalin dee oo dee munaasib aanan ahayn.
Banaanka saa ordaysa halkaad yani banaanka?
Banaanka de waxaan ka wadaa like meelo munaasib ahayn De iyo waxaan dan oo la iigu dirsanin inaan aniga maalin walba aan dhex tago, anoo ciyaal yar iga dambeeyaan laftigeyga oo nolol iiga baahan yihiin oo wax iiga baahan yihiin, oonan garanaynin sababta aan waxaa xataa u sameynaya, oo mar alla markii aan ka imaado meeshii aan ka imid aan lafteeda canaantoon ku dhaha: maxaa igu khasbe, maxaa igey meelahan oo oonan munaasib xitaa aanan ahayn?
Inaad gasho. Waay.
Subxaana Allahi alcadiim, ilaahayna dambi anoo dabadaba dambi dhaafa.
Aamiin.
Maasha Allah. Marka iyadoo wallaahi bilaahi amaaley, subxaanaka rabbika alcadiim, waxaan ka hadli karo horta.
Ooyin walaalaha, ooyin, biyaa iska cabdee, aamusaa iskumaan talagelin. Bani aadamku markuu ka hadlayo qisadiisa true ah, qofku way taabataa, wuu ooyaa, naso, iska ooy, iska naso. Barnaamijkaasaan maanta idin soo bandhigayaa. Dumar badan baa talo xaaladan oo kale ku jira, rag baa ku jira. Waxaan rabaa inta daawanaysa barnaamijkan, insha Allahu tacaala, walaasha inuu ducayso markay dhibaatadeeda insha Allahu tacaala ay idinka wada bogataan. Muddo dheer bay dhibaatadana ku noolayd. Intaaba waxaan ku lahaa: ma hubtaa, ma imanaysaa, ma hubtaa, ma imanaysaa? Laakiin maanta way iskeentay. Marka barnaamijkaasaan maanta insha Allahu tacaala idin wadaa wad walaal Amaalay, haye.
Alxamdulilah. Marka horta qisadii igu daranaa waxay tahay ani iyo dee odaygayga aan aad aan saas u jeclay inaan meel aanan garanayn aan maanta ku kala dhamaanay, aan waxaanan garanaynin aan
Mikrofoonkaaga si fiican waa qabso, ma maqlayna codkaaga intaa bal.
Waxa muhiimka oo ugu weyn ee tahay, ma fahante? Marka waxa kalena waxay tahay anigoo ciyaalkii iyo maxaa la dhihi jiray igu badan yihiinoo dee wadankaana waa aragte meelaan qaraabo haysanin oo aqrib jirin, walaalo jirin, oo ummadii muslimkana qofkii alla qofkii kugu soo dhawaada oo israahda wuu ku caawinaya, adi unbuu ceeb iyo facshir iyo balaayo inuu banaanka iskuu keenaya ay tahay.
Si fiican ka wad sheekada walaalo. Dabcan. Si fiican waa ka saar, waa oge. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka insha Allahu tacaala. Barnaamijkanna waxayd kala socotaan toos doorka haweenka iyo waxtarka dumarka weeyaan. Dhibaatooyinkaasaan maanta idiin soo bandhigaya insha Allahu tacaala. Iska yarana soo wala oohinta dhamayso. Bini aadamku markuu wax sheegayo ama dhibaato ku dhacdo, waa qeyraa dilaysa qofkii, wuxuu xasuusanayaa xanuunkii oo dhan soo wada maray. Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta in badan oo maanta barnaamijkan daawanaysa inay dhibaatooyinkan oo kale ka bixi doonaan. Sheekadana waa sheeko aan anigu markii aan dhageystay nooc min asixir oo kale ay sheekadu tahay, waayo dumar fara badan oo dhibaatadana soo martaa jira. Inta badan dumarku way qarsadaan. Anigu waxaan u soo bandhigayaa qofki inuu hadlo, uu relief dareemo, uu dhibaatadiisi markay saa u soo wada baxdo inuu isaguna dareemo wixii banaanka u saaro si loo caawiyo, wadaado fiican loo geeyo, sheekadii la caalijo si dariiq salmiya loo caalijo oo loo caalijin si dariiq de yacni ama qofki la fadeexadaynayo. Marka waxaan doonayaa, Amal, inaan kugu soo celiyo mikrofoonka haddaad waa la nasatay. Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibkeyga aad buu u badan yahay. Ilaahayna caafimaad ha isiiya aniga laftigeyga iyo wixii aan mas'uul aan ka ahay oon hayo, ma fahante?
Aamiin.
Marka dhibaatadii ugu darnaa waxay tarto anigii odaygii aad isjecleen markaan sidii aan ku kala tagnay oo meeshii sheekada ku dhamaatay, laftigeyga banaankii aan tegay waxaa haddana iga sii darnaaday mashquul waraaqaha la iisoo tuuro oo dowladda iisoo tuurtay, xitaa si aan ugu jawaabo ma garanayo, maba xasuustay. Xasuustii horta la iga qaaday. Waxa iigu darnay oo iigu weyn waxay tahay xasuustii la iga qaaday.
Subxaan Allah.
Waxba maba xasuusta. Adigaa halkaa taagan haddaan kula hadlo, wixii aan kugula hadlo xitaa ma garan kara.
Waaya.
Qof iska hadlaa noqday, qof aanan control badan lahayn aan noqday. Waxaa noqday hurdo la'aan. Waxa iigu sii darnayd waa hurdo la'aan. Hurdadii ilaa iyo haddadan hal bil ka hore mise 2 bil ka hore ayaa iigu horreysay oon wadaad halkan dhow intaan qur'aan ila yara saaray aan yara wanaagsan hurdada iyo isoo fiicnaatay.
Waaya.
Laakiin inta hurdo xitaa tii la dhahayay way iga guurtay. Kaniin inaan ku seexdo mar alla sariirta markaan tago waxaan ka fikiraa xitaa ma garanayo. Ilaa iyo subaxii sidii baan iskuul ilmo ku geeyaya oon kaga soo noqonayo, oon sideed sagaalka ilmood hooyo u noqday oo aabbo u noqday oo qaraabo u noqday oo aqrib u noqday oo cid iigu timaaday, cid wax iigu sameey aysan jirin, oo hooyo wadanka kuu joogin, aabbo kuu joogin, cidna aanan kuu joogin. Marka subxaan Allah, dhibaata aanan ka hadli karin waaye. Allaahuma najina. Waxaa dhibaatada kale oo iigu sii darana haddana waxay tahay guri baa intaasoo sano aan deganahay. Gurigii si kasta dowladdii haddaan ugu tago bal inay xataa guri iga weyn iga siiyaan, way imanana hayaleel idhahayaa.
Guriga maxaa ka dhacay isna walaalo?
Guriga dhibaatada kaloo haddana guriga igu haysataa waxay tahay guriga daam cir iyo dhul isqabsada oonan garanayna horta i haysta.
Waaya.
Gurigii meel walbuu ka jajabay. Dowladdii markaan u tagoon ku iraahdo gurigan dhib wuu iga jajaban yahay, dhib baa iga haysta, kan baa iga haysta, hayay dhahan, way imanayaan.
Waaya.
Meel kasta sawiraa laga qaadaa, kamera laga qaadaa, wax walbaa laga qaadaya, la laabtaya, wax la iima sameynayo.
Waa wax cajaa'ib noqoto, waan wacayaa, okay, waa la iisoo socdaa.
Aan kusoo noqono, dib ugu soo noqono, waxaan barka lagu soo diro biilalka ina maskax baad leedahay, waad fiyowdahay walaalo.
Waan fiyo.
Maxaad uga jawaabi lahayd? Soo wax ma akhridid? Soo waxbaad baratay?
Maasha Allah, waxbaan bartay, waxbaan akhriyaa, waxna waan qoraa, alxamdu.
Maasha Allah. Waay, maxaa marka kuu diiday inaad wixii ka jawaabtid?
Waan rabaa inaan ka jawaabo.
Haysta Maxaa ku haystaa? Maxaad dareemaysaa? Meel wax ku haystaan?
Maba garanayo waxay tahay inaan ka jawaabaan rabaa. Waxaa la arkaa waraaqdii aan hadda furay ama inaanba furin qaarkood xitaa oon meel geliy inaan ka jawaabaa u baahanahay, laakiin maba xasuusanayo waraaqdiiba aan xasuustiyaaba maba xasuustaaba laga qaadaba. Waxa iigu weyn, iigu daran oo iigu weyn taas waay.
Carruurtaada ma xasuusanaysaa?
Caruurteeda waan xasuustaa, alxamdu alshukru lilah.
Marka iskuulka saad u manage garan jirtay carruurta iskuulka?
Iskuulka wax walba waa in manage garan jira, anigoo hurdo la-aanta i hayso oo dhibaatadaas i haysaan ku baxa oon kusoo noqdaa, habeen iyo maalin saa iskaga soo jooga. Maybe waxaa la arkaa inaan hal saac nasto.
Cunto ma cuntaa?
Cuntadii waaba ka go'ay mar hore. Hal waqti baan xataa, hal waqti mise mar laba waqti wax yar inaan cunaa la arkaa.
Waay.
Ha.
Marka maxaad isleeda ku haya? Dhakhtar ma u tagta?
Dhakhtar waan u tagay. Dhakhtarka waan u tagay, dee waxba waan xanuunsanahay, maxaa ku hay, de depression iyo waxaa ku hay, dawo la isoo siisiyey isagana. Laakiin dawadiina waxba weyn saas iimaysa tarin laftigeeda.
Waay, ninkaaga maad jecesha weli?
Waan jecelahay, haa.
Waay, marka hadda ma wada joogtaan, ma kala maqantihiin?
Maya, wallaahi bilaa aniga isaga si aan ku kala tagnay ilaa hadda ma garanayaba. Qisadii aan ku kala tagnaa ilaa iyo hadda aanba garanayninba.
Isagu ma kula soo xidhiidhaa markaa?
Isaga marmar buu ila soo xiriir, laakiin aadnan iila xiriir ma ahan.
Carruurta maka warhaya carruurta?
Caruurtiisu haa, wuu soo waca, see yihiin, ma wanaagsan yihiin, wuu ka soo wacaa haddii ay wax uga baahan yihiin oon de aan weydiiyo, wuu u joogaa meesha, maasha Allah.
Marka maxaad jecesha adigu? Ma ninkaaga inaad soo ceshata doonaysaa? Maxaad ku dee markaad doonaysa, ma ninkaaga ma doonaysa inuu kula noolaado, inuu adiga yidhi saan ku kala tagna ma garanayo, waan xanuunsanayay? Marka maxaad doonaysaa? Ma inaad ninkaaga soo ceshatid oo kula joogo, carruurta kula hayo, mise isagana baa lagugu diray?
Maya, isaga horta runtii baan horta ka hadlayaa, isagii aragti maba arki kari, waa afka waa ka dhaha, laakiin ninaan arki kala maa sibaan qalbigeyga iyo sibaan naceeb aanan garanaynin baan haddana qalbiga uga hayaa oona laakiin meel aan ku xisaaba aysan jirinba.
Laakiin duu inuu ku yimaado kula dego waa doonaysaa?
De qalbiyan waan u doonayaa inuu ila degay, laakiin haddana waxbaa idhahaya maya, maya.
Oo kuu diidaya?
Haa.
Waxaas maxaad wax see dareemaysaa?
Ma garanayo waxay tahay baan jawaabteedaan baraadinaya laftigeyga.
Maad baqaysaa markaad u timaadid, markuu ku yimaado maad baqbaqaysaa?
Waan gariirayaa, waan baqayaa, waxbaan iska dhadhacsiiyaa, wax badan baan iska dhadhacsiiyaa oonan fahmi karin, cabsi badan baa igasho, wareer badan baan galayaa.
Waaya.
Ha.
Gaariga markaad wadid maxaad dareentaa?
Waxyaalaha qisadii hadda iigu weyneed oo ayaamahan igu soo kordhaa waxay tahay, alxamdu alshukrulah, gaariga meel walbaan horta wadi jiray, meel walba qof tegi jira baan ahay, ilaa even tuulooyinkan xataa tegi jiray.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Oo meel walbaan tegi jiray, maasha Allah. Adiga 2 bil, 3, adiga 3 bilood, adi 4 bilood meelahaas waxaan dhihi kara unbaa highwayga mar alla markaan saan u koro lugaha unbaa la igariirinaya, gagagagagag, saas baan usoo garay, wadnihii baa gagidhahay, gaariga inaan ku dhiman raba camal, jig meesha ugu horeysaan istaajinaya, meel walba ay toqoto, anoo 50-ka xataa ku wada xitaa waa istaajinaya. Oo dhowr jeer xitaa booliis ay igu qabatay.
Ayay ku yidhahdeen?
Way igu dhahday, "Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waay gaarigii highway looguma talagelin gaari in la istaajiyo, maxaa istaajis?" De wax kale kuma dhihi karo, waa inaan ku dhaha cillad buu leeyahay gaarigii. Oo Ilaahay baa iga indhasaabay, maasha Allah.
Waaya, taana waa isku aragtay.
Taana waa wax igu soo kordhay noloshayda hadda ah.
Qur-aan ma lagu akhriyo? Wadaadda moo tagto walaalo?
Wallaahi qur-aanka aad baan u jeclaa inaan isku akhriyo. Aniga laftigay qof quraan taqaana ahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
May fahantay? Waan jeclahay, laakiin culays baa la iga saaraa wax walba. Qof salaadeeda xitaa ka tagtay maa culays, xataa salaadii badan culays baa la iga saaray. Anigoo jecel inaan dukado waxaan arkaya anigoo salaadii dhaafay oo hadhowna qoomameynayo waaya u dhaaftay oonan garanaynin xitaa.
Asxaab ma leedahay?
Asxaab faraha ka batay oo la xisaabi karin.
Oo dumar ah?
Oo dumar ah.
Oo guriga kugu yimaada?
Oo gurigeyga uga yimaado, meel walba ku wada aragna, meel walba ku wada kulana.
Oo isku wanaagsantihiin?
Waan isku wanaagsannahay, laakiin wanaagiyaaba hadeer wanaagiyaaba dhinac loo saaray ee la garan karinba. Qofkii isagoo kuu wanaagsan oo haddana wanaagiisa aadan arkaynin.
Ma laga yaabaa waxaa ku haya inay wax nooc min sixir yihiin ama dhibaato dee adiga iyo faamiligaaga iyo carruurtaada la kala kaxaynayo oo qof kuu dhow ama dee asxaabtaada kugu dhex jirtay fara badan inay kuu sameeyeen? Taa ma ka fikirtay marna?
Wallaahi billaahi, taas Taa waxaa kamaana fikirin markii ugu horreysay.
Maasha Allah.
Horta wax walbaba dhinaca waxaan ka eegay un dee stress unbaa la dhahaa wadankan, waad aragtay, wax walba stress baa igu dhacay. Laakiin waxaa cajaab igu noqotay maalin maalimaha ka mid ah ayaan waxaan daawaday YouTube-ka anoo ku jiro, ayaan waxaan arkay gabar qisadeeda oo sideyda camal ah oo laygu dhahay sideed ciyaal haystaa, waxyaalo ku dhacdhacay wixii
Markaan ka daawatay barnaamijku muxuu ahaa markaa?
Somali Channel.
Oo YouTube-ka ku jiro.
Doorka haweenka oo kale?
Doorka haweenka, haa.
Waay.
Kaasaan ka daawaday.
Gabadhii sixirka oo kale, Caasha.
Haa, gabar Caashila sixirka. Wixii markii aan daawaday de iyo wixii ahay aan isbarbar dhigay, labadii wax markaa isbarbar dhigaan dheh de wixii de waxaan Ilaahay baa og wax walba, mataqaanaa, wax walba horta Ilaahay baa og. Cidaanan wax lagu sameynay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ma fahantay, oo khayru khalqullah ayaaba wax lagu sameysa, anagoo ibni aadan ah waaba kasii darannahayba.
Alayhi salaatu wasalaam, nacam. Khayra khalqullah, nacam.
Marka ilaa iyo haddeer de qofaan far ku fiiqi kara, cidaan wax dhihi kara maba jira, laakiin de wixii markaan isbarbar dhigaan waxaan isdhihi de waxaan amay laftigaaga wax ku saameeyeysa ay tahay. Marka waxaan damcay inaan baxo, wadaado u tago, dad qur-aan isaaro, culaysaaba laga saaraa. Waxa iigu daran waxay tahay qur-aankiiaba culays laga saarayaa. Si walba, wadaad walba haddaan raadiyo, cid walba aan raadiyo.
Waxaad tiri lacagtaydii oo dhan intana sagaal carood haysata, maasha Allah, lacag fiican baad ku qaadataa.
Haa, sagaal caruur baan leeyahay, Aad iyo aad.
Maxaa lacagtii kaaga dhacay iyadana? Waxaad waxba kama hayso, zero waa ma baahan.
Shay lacagta waan soo qaataa, runtii ahaan baraka maba laha lacagteeda. Maanta 1000 baan haddaan saa u haayo, meelay ku kala dhamaatay xataa ma garto.
Shoppingkana carruurta markaad u keentid maxaa ku dhacaya?
Shoppingka waan soo buuxiyaa, maasha Allah, guriga waa soo buuxiyaa, aaminadan baa ka saarnaaba. Wax walba guriga waa jabayaa, farinjeeradii dhash, wax walba maxaa kuukarka halkan uu ka jabi, washing machine waa gubanaya, wax unbaa wax walba way iga gubanayaan gurigii.
Inaa lilah. Markaad waxaasoo dhan muddo ku noolad, maxaad dad usoo bandhigi weyd arrintaada si lagu caawiyo? Amaaley.
Iyo walaalo, cid waan jeclaan lahay, laakiin yaa ku caawinay walaalo markuu adi stress ku haysto, dhibaato ay ku haysato?
ooyin walaal. Ha ooyin, ha ooyin. Daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba waxayd kala socotaan Somali Channel, insha Allahu tacaala. Biyaha iskeera cab. Dabcan waa arkaysaan walaashin Amaal dhibaatooyinkaas oo dhan baa la gudbay, waa nooc min asixir. Watabtii barnaamijkii hore gabadhi Caasho oo kale baan anu ka dhanasanaya barnaamijka maanta ay tahay. Dadkana daawanaya maanta dad badan oo culimaa ku jira, insha Allahu tacaala, wadaadaha ku jira barnaamijka Doorka Haweenka oo daawanaya meel kasta dunida ha joogeen, khadka iyo telefoonada waan usoo way ku qoran. Qofkii doonaya gabadha walaasheena inuu si fiican oo daacada u caawiyo, wuu nagala soo xiriiri kara khadka telefoonka. Waxaan doon hayo sheekada wad walaalo, ma dhamaysata mise wad ooyeysaa weli? Hadal walaalo, cid kuma arkaysa, waan ku qariyey, waad iska ooyi kartaa, waad iska nasan kartaa. Okay, daawadayaal, waxaan insha Allahu tacaala doonaya markaa barnaamijkan oo kale waa buuxaa. Soomaali fara badan oo dhibaatadan haysataa way jirtaa, rag bay haysataa, caruur bay haysataa, dumar bay haysataa. Marka noocan ku tilmaamno ma garana. Marka khadka telefoonada inoo furay insha Allahu tacaala, bal inay cid ku halo khadka telefoonada furay insha Allahu tacaala, iska naso. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waan ku salaamaya, wal magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Rawda.
Rooda, halkaad joogtaa?
Walaal, London baan joogaa.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka kugu soo dhaweynaya. Maxaad igala qayb qaadan lahayd haddaad maqlaysay barnaamijka, walaalo?
Walaal, maasha Allah, aad iyo aad baan horta Amaalay u aad baan u interest gareeyay yani barnaamijkaad soo dayso. Adiga iyo walaala gabadhana aad baan horta idiin salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah yacizak. Haye walaalo.
Walaal, gabadha wallaahi waan ka naxay, waan ka jeedacooday, laakiin kolley horta aniga gabadha markaan de qiyaasay, horta waxaan Ilaahay uga baryaya, Ilaahay baa dadka xanuunkana u keena, xanuunkana ka qaada. Ilaahay inuu dhibaatada gabadha ka qaada baan Ilaahay u weydiinaynaa markasta tukano. Waxaan kaloo sheekadeeda gabadha ka fahmay, dumar badan baan saaxiib lahay. Anigu kolley ma jecli inaan dumarka badan, everybody kasta inaan la saaxiibo, because Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay ina kayda kuna cadiim. Dagaalka dumarku iyadaaba daranba.
Acuudu billah.
Wadankana ma garan karaysid, wadankana maba fahmi kartidba keebaa saaxiib ku ah, keebaa cadow ku ah.
Nacam.
Anigu waxaan odhan lahaa asxaabta yaraysa baan odhan lahaa. Midda kale, eeg asxaabta iyo saaxiibada aad la leedahay, saaxiibkaaga waa inaad eegtaa saaxiibka wanaagsan, because waxa weeyaan qofku saaxiibkii wuxuu yahay diintu haysto unbaad la haysanaysaa, ama wuxuu yahay unbaad la qabsanaysaa. Anugu koob baan odhan lahaa, qofku markay dhibaata ku dhacdo iyo markuu caafimaad qababa, waxa weeya waa fafiru ila Allah, in Ilaahay loo ordo.
Wafiru ila Allah, wafiru ila Allah. Aad baan Rooda.
Ilaahay kitaabkiisa ya walaalo.
Waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa qof walba inaan siiyo minutes barnaamijka dadku kala qaataan, laakiin aad baan kugu salaamaya Roode walaal, aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan aad igala qayb qaadatay.
Qof waxaan odhan lahaa uun Ilaahay, fafiru ila Allah, Ilaahay u orod baan odhan lahaa oo kitaabkiisa qabso. Wax cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Dhibaata markay ku haysatana Qur-aanka Ilaahay baa kaa daweynaya.
Aad iyo aad baan waa mahadsantahay Roode walaalo, aad baan kuu salaamaya. Wafiru ila Allah, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya kelmadda quruxda badan leh aayaddaad kusoo khatintay. Qof walba soo gala khadka waxaan doonayaa hal minute inuu ka bogto, waayo dadkaan doonaya inay muddo in badan nagala hadla, maaha inuu qofku ku dhamaado, laakiin hal minute baan idin asmaxaya. Adoo sheekada horta ii wadaya intaan khadka ku noqon telefoonada.
Khadka aan usoo yaro noqdo, wad sheekada. Maxaad weyday markaa walaalo? Gaadhigii dhibaatadaasa kaa qabsatay, wax ku haysta ma garanaysid.
Wax i haysta ilaa maantadan aan ka hadlo aan joogay, wax i haysta ma garanayo runtii, wax i haysta ma garanayo.
Ma garanaysid. Marka nin kala tagtay, mar labaad ma guursatay walaalo?
Walaala, mar labaad waan guursaday.
Haye, ninkii kalena maxaa ku dhacay?
Ninkii kalay laftigiisa waan isyara fahmi weyne.
Waa kala tagteen?
Ha, muddo aad u yarnay bay ahayd.
Maad jeceshay marka? Maad jecel ninka? Ma jecel baad ku guursatay mise waa iska hawshan kugu jirtay, dhibaatadu baas isku dhaafi?
Dhibaatada un.
Isku dhaafi. Marka muddo gaaban baa wada socoteen, waa kala tagteen, waa isqabteen, waa kala tagteen.
Ha.
Okay, xaajigaaga hore ma jeceshana soo ceshatid?
Xaajigayga horeeta, maasha Allah, inaan soo ceshto aad baan u jecelahay horta. Haddii horta wax walba Ilaahay baa qoray. Ma fahantay? Haddii la kala tagana waa wax Ilaahay looxul maxfuudka ku qoray. Soo noqoshadana dee wax Ilaahay uu qoray, cidna ma celin karto.
Waa run.
Marka maasha Allah, haddii dee caafimaad Ilaahay hadduu isiiyaha, laakiin haddeer maba garanayo noqoshadiis iyo horta iyo soo celiskiisa iyo bixitaankiisa ma garanaynin ilaa hadda.
Marka adiga baa raba horta inaad isdabiibtid walaalo.
Anigii baaba maba garanayba de waxaan situationka dhan baan ilaa hadda ama fahansaneynba.
Waxaan ku haystaa oo dhan baaba.
Waxaan baaba ilaa haddeer aaba doonayaa dawadeeda. Maba garanayo meel waxay tahay, maba garanayo.
Xale ma seexata?
Xale maan seexan, saa hurdadu way igu yartahay, dawaan ku seexdaa.
Dawaad qaadata?
Muddo 9 ilaa iyo adiga dhowr adiga muddo sanad iyo bar hadda dawaan ku seexdaa.
Waad cuntaa?
Ha.
Caruurta waad hayn kartaa marka dawada cunta caruurta saa?
Maya, waan hayn karaa. Dawada waa inay seexina dee, waxay iga dhigaysaa naam ay wada seexan.
Habeenkaad seexanaysaa?
Ha.
Maalintii laakiin caadi baad noqonaysaa?
Ha, waa haddaan dawada cuno. Haddaanan Cunin ma seexanayo.
Haddaan cunin? Waad soo jeedisaa?
Waan soo jeedayaa.
Marka soo jeedkaagu ma fakar buu noqon? Waad fikeraysaa?
Waan fikirayaa.
Maxaad ku fikeraysaa? Ma dadkaad ka fikeraysaa, nolosha baad ka fikeraysaa, ma caruurtaad ka fikeraysaa, ma gurigaad ka fikeraysaa?
Marka Haa, wixii dhan baan ka fikiraya, noloshii baan ka fikiraya, ciyaalkii baan ka fikiraya. Mar qaarkiisna waxaanba ku maba garanayba fikirka waxay tahayba garan la'ahayba. Waa inaan haa Haa, dhakhtarkan kiniinka de marna waan daadiyaa, marna waan iska cunaa.
Dhakhtarkina kiniinkaas unbuu kuusoo qori jiray? Wadaadaad u baahan tahay. Wadaadda ma isku dayda qur-aan ku saara?
Wadaado wallaahi muddo dheer baan wadaado jeclaaday, dhowr jeer baan wadaado wacay. Maan wicin, waa la isii nambarada inaan wacaan rabaa, laakiin Waxbaa saa ii hayo nolosha dhan, waxbaaba garbaduub ii hayo oonan garanayninba.
Waa laga hor joogaa.
Wadaadada waan jeclay inaan waco.
Dumarkan badan aad la saaxiibka tahay, markaad dhibaatadaada ma u sheegataa? Ma kaa dareemaan? Qofku caawiyo, qof kula taliyo, qof naseexa ku noqda ma jiraa, mise waa lagu dhegeystaa? Waa qof walba?
May, wallaahi wax ku dhageysto kaa dhaqaaqa mise wax un hadal xumo banaanka ku geliya maahana, wax faa'iido ah wallaahi aan ku dhihi kara ma jirto.
Ka faa'iido
Intaasoo dumar oon saaxiib lahaa, mid intay ii timaada idhahda xitaa qur-aanka waa kana kaalaan ku saaray inaysan jirin. Mid afka ka dhahda way jirtaa, laakiin cid ii keenta ma lahan.
Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryayaa inaan anu ku daweyn doono insha Allahu tacala, wadaad fiicanna kuu keeni doono.
Aamiin.
Khadka teleefoonadan doonayaan kusoo noqonay imika oo gabadha walaasheena dhibaatadaasaa haysata, koley kun dhibaatadan haysataa way jirtaa, uu qofkina minute ku hadlay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal, codkana kor igu qaad loo samaxti. Haye, magaca?
Walaal, waa gabar Soomaaliyeed gabadha oo fadhida.
Walaalo, telefoonka ma ku maqlayo, caruur baa kaa qaylinaysa, khadkoona ha noqdo clear walaalo macaaney. Haye.
Walaal, gabadha meesha fadhiso oo dhibaatada haysataa ayaan dhihi lahay inaad Ilaahay subxaana watacaala aad ku xirnaato mar walba, dikrigiisa iyo maaragtay Ilaahay iyadana waxaan ka baryayaa Ilaah inaad ka qaado.
Aamiin walaalo, aamiin, aamiin walaalo. Codkaagu clear maaha, codku clear maaha, caruur baa kaa qaylinaysa. Waxaan doonaya qofku markuu telefoonka soo garaacayo caruur iyo buuq iyo TV furan midna ma rabno, because isma maqlayno. Inuu ahaado qofku telefoonka igala socdaa, meel walbuu joogana silent ka dhigaa insha Allahu tacala. Khadka xiga, halo, halo, asalaamu calaykum. Xaamid, ka gudub khadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadki baa la mooda. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kor u qaad codkaaga, magacaa?
Waa Caasho Xuseen walaalo, amaalkaysa walaalo, ka fiican tahay.
Caasha, waan ku maqlaya walaal Caasha, si fiican baan codkaaga u garanaya. Caasha Xuseen waa gabadhii barnaamijkii quruxda badnaa sixirka igala qayb qaatay. Caasha, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd? Waa mahadsan.
Walaalo, waan ku salaamay adigoo inanta martida waan ku salaamay walaalo. Walaalo macaane, waxaan ku leeyahay inantan aan usoo duceynayna. Waxaan dhacay waa wax jira adduunyada mar walba.
Waan gartay.
Dadka wax waa ummadun waxaan samaynaysa dadka ku shaqaysanaysa. Inanta waxay kaga gudbi karta una Ilaahay ku xirnaato oo qur-aankeeda akhrisato oo dikriga samaysato mar walba.
Caasha, Waad aragtaa Caasha, sheekadan waa sheekada adiga kugu dhacdo kale.
Talin laaga.
Imika adigu waxaan waad ka bogsatay samaha Caasha?
Absolute walaalo, waanu ka bogsanay, alxamdulilah walaalo. Waa triifna soo maray, Ilaahay un baa naga kor qaaday walaalo. Ilaahay un hadday ku xirnaato ee qur-aankeeda akhrisato, Ilaahay ku xirnaato, wixii guriga ku jirana way soo baxi.
Way soo baxeen.
Ama wixii waxaa sameynaya way heli doonta. Ilaahay ducada ha badisato, Ilaahay ha ducaysato, arkaanta ha akhrisato, qur-aanna ha isi saarto. Inanta islaamka waxa ku tira Ilaahay ku xidhno, waad guul baad gaari, Ilaahay baa ku xafidaya.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aad
Cid wax ku sameyn karta ma jirto walaalo, kuli cid wax kugu sameyn karta ma jirto. Ilaahay Walaalo.
Aad baan kuugu mahad celinaya, Caashaay. Aad baan aad iyo aad. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka inuu codka kor u qaado telefoonada, insha Allahu tacaala. Xaamid, kor u qaado codka farsamooyinka walaalo. Waxa Ilaahay wuu kuu duceeya, dhibaatada oo kalena way kusoo martay, badan ay soo martay. Inanta Caasho inantii barnaamijkii cajiibka ah sixirka igala qayb qaatay, Ilaahay subxaana watacaala ka soo saaray dadkii Ilaahay sixirka la tusay. Marka khadka telefoonkaan eegayna. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أمالي waa ku salaamay.
Walaalo, telefoonkaaga waa igu gaaban yahay, cod kor igu qaad. Magacaa?
Haa walaal macaani, Umar Cabdiraxmaan oo Leicester kaan soo wacaya.
Halkaad iga soo wacaysaa, Uma Cabdiraxmaan?
Leicester baan kaa soo wacaya walaal.
Leicester, walaal, waa kusoo dhaweynaya macaanto. Magacaaga maxaad doonaysaa marka, Maxamed walaal igala qayb qaadatid?
Waa mahadsantahay walaal macaani, waa islaamiya. Gabadha maxay tahay horta waxaan u dardaarmaya inay markasta ku dadaasho dikriga Ilaahay, qur-aan ay akhrisato, maadaama ay sogtahay ay sarabto inay xanuunsan tahayna ay isa saarto qur-aan oo la xidhiidho wadaadada iyo culimada dadka qur-aanka saara.
Sax.
Adigana maadaama ay arrinteeda kusoo fadhiisato, arrinta aad iyo aad ugu caawisid oo aad maxay tahay kulle waad caawinaysaa, waan ujeedaa, maxay tahay culimada u bandhigsid oo qur-aan gabadha la saaro.
Nacam.
Iyaduna Ilaahay subxaana watacaala horta markas ay ku dadaasho inay niyadeeda ka saarto bini-aadan baa wax ku yeelay, ay Ilaahay subxana wataala inta ka cabsato, Ilaahay dikrigiisa ay ku dhigto, qur-aankiisa saarto, markasta maxay tahay ay soo weysiisato, ay fikirkan iyo riyalaada waxaan isku aragto ay soo weysiisato, ay laba ragcadood tukato, ay maxay tahay shaydaanka iska naarto, maxay tahay ay dadkana maxay tahay mar hadday usoo bandhigto dadka la sheekaysato, culimada arrinteeda usoo bandhigto, qur-aan la saaro, maxay tahay isdaweyso ayaan horta u dardaarmayaa. Su-aalna waan weydiinaya, maxay tahay qur-aan markii ay maxay tahay ninka kala tegayeen, miyay ninka kala tegayeen arrintan ay ku dhacday masaan bay u xanuunsanaysay mise kadib?
Aad baan waay Uma Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay walaal. Su-aasha anaa waan weydiin doonaa. Aad baad mahadsantahay. Amaale, sheekadan goormay kugu dhacday? Ma markaa ninka kala tagteen baad sheekadan isku aragtay walaalo, mise waxaad isku aragtay idinkoo wada joogaba?
Markii aan wada joognay horta sheekadan ay iga bilaabatay.
Intaan waxba isu dhalinba ninka.
May, markaas la wada joognay, markaas markii hore aan asiga isla joognay caadi baan ahayn, markii hore dee isku xusbeen kadib lee waay markii dhibaatadan igu bilaabatay, markaan cunugii hore dhalay kadib, weliba cunuga labaad markaan dhalay dhibka igu bilaabatay.
Kii labaad markaad dhalaysay?
Markaan cunuga labaad u dhalay bay dhibkan igu bilaabatay.
Intaasoo dhan waad ku jirto maad isdaweyn?
Intaasoo dhan waan ku jirnay, qur-aan mar isa saarnay, okay maahan, laakiin hadda muddada hadda ugu dambeysay de 2 sano oon anagoo wada joognaba heer waxaan gaarnay aan kala jeesanaba nolosha, aan wada hadlin, aan Weji isagana subaxii aan arko wejigiisa, anna maalinkii aan arko is aragba, xataa aragtida xataa isma arki jirin.
Sidaa isna ku taga markaa. Ma laga yaabaa cid asxaabtaadi oo ka xun noloshaadina waxaa kugu sameeyeen?
Allahu aclam.
Dumarka fara badanna waad ogta, waa shayaadiin ina keedahunna cadiim.
Ani aad u dumar horta Waxa horta aan maanta aan dhihi kara aad baan u dumar badnahay.
Subxaan Allah, shadaadiintii adduunka waad soo xaraysatay.
Aad iyo Aad baan u dumar badnahay, aad baan u saaxiib badnahay.
Waay.
Dee
Maxaad kala kulantay saaxiib dumarkaa saaxiibka?
Waxba kala Faa'iido la'aan leh wax aan kala kulmaan ku dhihi kara maanta horumarkii aan xataa aan ku jiray xitaa dib baan uga dhacay.
Ninkaaga waad ku luus garaysay.
Wax aan maanta ka horumar aan ku gaaray iska daa, aniga nolosheeda xataa dhibaato
Adigoo yar baad sagaal caruur dhashay.
Anigoo
Taa ma laga yaabo dumarku inay xitaa kugu naceen oo dee caruurtaa badan ba kuu quuri waayeen, Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala.
Subxaana, mar baaba mar walba waaba la dhihi jiray see ku dhashay intana ciyaal adoo cunug gariisa intaan la eg ah, adoo sidan u eg, adigoo kan eh, max sanad kastaa dhashaa, maxaa like waxuu Ilaahay ba dhalida Ilaahay baa aniga waxaan hayo maaha dhalida, haa, Ilaahay nimca dadka sii waa inuu ama hal ha ku sii mise 10 ha ku sii.
Adoo saa u qurux badan, Subxaan Allah, Ilaahay baa siiyey markuu doono caqiim ka dhiga,
Subxaan Allah, nimcada Ilaahay waa cidna ma diidi karto.
Cidna ma diidi.
Cidna cid kuma celin karto. Marka waxa waa la dhihi jiray, waa la dhihi jiray waxaasi wax ka badan.
Waa run.
Marka subxaanaka rabbika alcadiim, Allahu aclam.
Allahu aclam. Waayo, khadka telefoonada insha Allahu tacaala. Halo, halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xulay maanta telefoonadii, codadkii oo naaqusan iyo wixii oo isku batay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, cod clear ah. Magaca walaalo?
Ha, aniga Aniisaa la yidhahdaa walaala.
Halkaad joogtaa Anise? Khayr Allah ku siiye.
Waxaan joogaa London.
Waa ku soo dhaweynaya walaashay macaan. Maxaad igala qaadanayd barnaamijka adoo haddaad dhegeysanaysa maanta qisadan?
Walaalo, waxaan idin dhegaysanayay adiga inanta markii aad magaranaysa ay hadlaysay intii hore sixir iyo waxaankaas, laakiin mar dambe waxay sheegtay in ay isku aragtay xanuunkan markay caruurta dhashay.
Waan gartay, haye.
Marka waxaa jira wax la yidhaahdo postnatal depression. Waxaas ma lagu sheegay depressionkay tiri waa laiga daweeyaa, ma yahay postnatal depression?
May.
Waxyaabaha caynkaasa ma iska baadhay?
Waa ilmaha iska aamusay marka hore horta adoo mahadsan. Waa idiin sheegay caruurtan idinka daba qaylinaysa, haweenow naaqusa ama dee caruurtii idinka imada wada maqli karo. Marka inantaas hadal fiican bay soo wada, laakiin ilmaha ka daba qaylinayay, nasiib daro. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Halo, halo, khadka kale. Halo, salaamu calaykum. Aad baan uga xumay maanta khadadkii waxa ku dhacay ma la garanayo, qudhooda miyaa sixran? Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Hibaaq.
Hibaaqa, ka joogtaa?
London.
Kusoo dhawo barnaamijka, kusoo dhaweynaya walaal. Maxaad barnaamijka saad u aragtaa? Maxaad oran lahayd?
Walaalay, barnaamijka horta waan idin salaamay.
Allah yacizak, haye.
Walaalay, barnaamijku waa barnaamij runtii fiican, laakiin inantana kelmad baan odhan lahaa, adiga Amalla kelmad baan ku odhan lahaa.
Sii daa walaal, maxaad oran lahayd labadeedaba?
Horta inanta waxaan ku odhan lahaa well done. Wixii soo maray inay banka soo dhigto. Qofku markuu wax ku dhacaan waa inuu wixii ku dhacay uu soo dhigaa banka oo uu toobad la yimaado, moogtay.
Maasha Allah, haye.
Marka aniga inantan waxaan ka arkay in depression ku dhacay, family problem ku dhacay. Markii waxaa soo dhamay isu raaceen ee reerkeedii burburay. Dumarka qaarna waa dumar adagoo maaragtay strong ah, dumarka qaarna waxay la galaan, maxaan idhaahay, hawo kala ayaa ku furanta.
Haye, soo gaabinay Hibaaqay walaalo, soo gaabina.
Inaanay dad wanaagsan helin oo inantan dad xun ku xirnayd. Aniga waxay ga muuqatay xitaa inay balwad baratay siday u hadlayso oo ay naago iyo wax ku xidhatay. Ay naag sagaal caruur haysataa, sideebay gaali haweeyada u saartaa? Waa sideebay wakti ugu heshaa dumar? Laakiin waan ku bogaadinaya inay aada u fiican tahay oo strong noqotay iminka wixii dhacay dhece, inay nafteeda bilgarayso.
Maasha Allah.
Adigoo amaala haddaan ku dadejiyo, waxaan ku odhan lahaa, walaa raalliga ahaada, adigoo amaala waxaan ku odhan lahaa, amaalay, horta barnaamijyadaadu way fiican yihiin, laakiin walaalay barnaamijyada waxyaabo badan oo kuwii lasoo dhaafay oo aan run ahayn baan anigu ku arkay markaan maalin walba daawado. Marka barnaamijkaagii kaa xumaanayna dad faag ka hadlaya, wax runa ka hadlaya soo kaxe, waayo barnaamijkii sixirkaa dee walaal waa dembi in qof la yidhaaho waa la sirxay. Qof wax sheegna ma jirto, moogto cadaan maaha waxaas, waa waxay iyadu gabadhu iska dhaadhicisay, iyadu qalbigeeda ay ka keentay waxaasay.
Walaalo.
Waana dembi in la yidhaaho qof baa qof sirxay, waa anigu dembi baan la arkaa.
Way jirtaa Ibaaqay, haddaad dembi adigu aragtid, rasuulkii waa la sarxay ee qur-aanka dib u raac walaalo, baro xadiiska iyo diin badan baa jirta. Sixirku wuu jiraa, dhibaatadan maanta ku dhacday Amaal oo kale way jirtaa, dad badan oo qarsanaya way jiraan, dad soo bandhigaana way jiraan. Marka arrintaas sixirka walaalo, taa cid walba iyo cid walba mid lagala baqaya maaha. Taas waa qiso turi oo dhacday, gabadhii oo life oo wejigeeda xitaa la qarin baan soo bandhigay. Barnaamijkaasi successful buu noqday, waa hooyo kartile kana baxday, wixiina la tusay. Marka rasuulkeeni baa la sarxeeyay, halkaad joogtaa bini aadam. Marka waa dib baan doonaya adigu bal inaad diinta dib u yar raacid adoo mahadsan. Hibaaq, waad mahadsantay. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum. Khadkan kusoo noqonaynaa walaalo, waad aragtay telefoonadii, dee dadku dadna maba aaminsanabayna waxaana jiraan, dadna dee waaba kuwaa dee hadla. Marka qofka wanaagsani ma oga bel qofka xun, qofka dhibaatadu soo taabatay kaasun baa ka jawaabi kara.
Kaasun baa ka jawaabi.
Maxaad dareemaysaa kale marka adigu noloshaadii ood sideed insha Allahu tacaala ku dhamayso walaalo macaani, aduu inan yara weliba?
Maxaa tiri? Bal hadalka ku soo celimaya.
Maxaad rabtaa noloshaada inaad ku dhamaysatid oo kale walaal macaani, maadaama Ilaahay kaa saara dhibaatadan ku haysata, depressionkan ku haysta? Dadku depression bay kuusa, laakiin qof walba waxaa la yidhi xanuunka haya ilaa uu soo taabto qof kale kama sheekeyn karo.
Sheekeyn.
Is'al mujarib baa layidhi walaa tis'al tabiib. Dhakhtarka haweydin xanuunka haya, laakiin qofka xanuun ku dhacay baa wax la weydiiyaa.
Weydiiyaa.
Haye, markaa maxaad dareemaysaa kale walaalo? Maxaad doonaysaa markaa ummadda muslimiinta ee ku daawanaysa, ee muxsiniinta, inta wanaagsan ee qalbiga wanaagsan walaalo, ee ducada wanaagsan, wadaadaa ku jira, culumaa ku jira, dad xaafid alqur'aana ku jira, dad aqoon lebaa ku jira, dad dhakhtaraa ku jira, dad counseling baa ku jira. Inta caqliga yar leh ama wax garanayn way ku yarta bulshada, laakiin inta aqoonta leh ee knowledge kale imka badan, maxaad oranaysaa walaal macaan?
Waxaan oranayaa horta maasha Allah in horta la iisoo duceeyo midda ugu horeyso.
Maasha Allah.
Muslimnimada dadka in horta la iisoo duceeyo, ducada ciddii oo Ilaahay aqbalay, Allahu aclam. Ma fahanta? Ducada horta midda ugu horeyso, Ilaahayna insha Allah ubadkaa yaryar oo maanta Ilaahay mas-uul ani iiga dhigay inuu Ilaahay horta ila qabto.
Maasha
Ilaahay anigana xanuunka yahay ama depression ha noqdo ama wax kale ha noqdoba, Allahu aclam, Ilaahay ana inuu iga dulqaado.
Aad iyo aad hooyo karti laatay. Qaadka telefoonada kusoo noqonayna kale insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, sii daa codka. Halo, khadkaasna wuu go'ay. Waxaan doonayaa maanta khadadkii dhibaato yar. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma igu waran walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynaya aaba Soomaaliyeed, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdilaahi.
Halkaa joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada London.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya Maxamed oo walaal, maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd?
Walaal, waxaa weeye gabadha horta caaw maanta aad wareysanaysa dhibaatada ku dhacday waa dhibaato wax uu Ilaahay u qadira weeye. Inkasta oo dadku bini aadamku mararka qaar Ilaahay uu ku ciqaabo qaladaad iyaga ay sameeyaan.
Nacam.
Marka Ilaahay ha ka dulqaado. Inantii ugu dambaysa foonku kuula hadlaysana, inan waxaan hadda garanayaa inay maaragtay yani dhibaatada walaalka haysato laguma istihzaaho oo laguma jeejeesteeyo. Sixirkuna waa wax jira. Marka gabadha qur-aanka gurigeeda qur-aan ha ku shido, gurigeediibaa wax dhibaataday kaga haysataa. Qur-aanka kariimka ah, rikoorada qur-aanka akhriya ha soo iibsato, gurigeeda 24-ka saac qur-aanka ha ku shido, iyadana culammada hala xiriirto. Innagana waanu soo duceyneynaa. Adiguna jazaaka Allahu khayran, barnaamij wanaagsan baad noo soo bandhigtay.
Allah yacisak Abas Ab Maxamed, walaal aad baan kuu salaamayaa. Waxaa jira barnaamij hore oo ka baxay doorka haweenka, gabadh dhibaato weyn la soo daristay oo ilaa Switzerland kasoo safartay. Gabadh baa soo hadashay. Dadka Ilaahay subxaana watacaala u abuuray isku wada mid maaha, isku cilmi maaha, isku caqli maaha, isku aragti maaha. Gabadhaas waxay ka tiri TV bay kasoo waxtantay, waxay ku tiri gabadhan laxdii la qalaa meeshii dhigtay isku lagu qalaa, something like that. Waa maahmaah, qof dhibaataysan laguma tiigto. Marka Hibaaqna waxaan u celinayaa, gabadhan dhibaatada haysata ma oga, waxa la darsay ma oga, waxa ku dhacay ma oga. Waxay u haysataa kaftan iyo wax layska soo bandhigay maaha. Amaalkaysa barnaamijkay soo daysa waa mid ay kasoo daristo, waa midaan soo baaro, waa wax jira oo true story oo dhacay. TV-yada waaweyn internationalka ee ku hadla af Carabiga ama Englishka ku hadla waxaa laga soo daayaa true story. Waxyaaba aynu inaku soo bandhigno Soomaali ahaan inaynu u qarino oo dhacay baa lasoo daaya adduunka, qaraa'ib dunya lasoo daaya. Laakiin Soomaalidu weli waxaa la moodaa inuu jahalkeena aad inoogu badan yahay ama dadka. Marka inantan dhibaatada haysata muddo baan anigu sheekada la socday, laakiin muddada waan ilaalinayay. Barnaamijyo barnaamijku ka fiican yaan soo daynaya. Maanta xitaa barnaamij anigu aan u bandhigo kale oo buugga Facebook aan soo dhigay ba jira oo qisaan ka hadlaya, waan baajiyay. Tanaa igala qiimo badnaatay, waayo waxaan doonayaa dadka inta nool ee naxdinta ee Ilaahay yaqaana ee naxariista badan ee ku nool bulshadeena inaan noolayno. Laakiin haddii dadka laga dila niyadda, kuwaa kama yeelayno, kamana dhegaysanayno. Aad baan gabadhii sixir ku dhacayna dee rasuulkeeni subana caleyhi afdal salaatu wasalaam looma sheegayo qof kale. Waxaa laga hadlayaa ashrafu khulqillah, shafiicuna Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam baa la sirxay. Bal halkaad joogtaa haddaba inakii oo ka yar xasharaadaha waxaa quraanshada lagu sheego. Marka aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed walaalo. Aqoontu waa cajiib, waxgaradkuna waa cajiib. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat. Magacaa walaalo macaaney?
Walaalo, waxaa lay dhahaa Ayaan.
Ayaan, halkaad joogtaa?
London.
Oo kusoo dhaweynaya Ayaani. Barnaamijka maxaad igala qayb qaadan lahayd walaalo? Gabadh walaashayo Soomaaliyeed oo dhibaataysan baa ila fadhiday stuudiya Soomaali jiro, waxaa soo dhibaatay ka sheekaysay aynu wada ognahayna wada haystaan.
Amaal, waa mahadsantaa walaalo. Midda kale, aad baan uga xumahay dad badan oo waxaa ku jira hadallo xunxun ku isticmaalaya, because waxaad ka talinaysaa aayaha ummadda muslimka ah. Dhibaatooyin badan ayaa dad ka caawinaysaa. Marka waxaan aada uga xumahay dadka qaarkiis oo kusoo wacaya, because dadka qaarkiis waxa weeye maba ogolobo sixirka in laga hadlo ama waxyaalahan jirada, because ayagaaba laga yaabaa inay sameeyaan falalkaas.
Ama iyaku inay ku dhex jiraan baa laga yaabay, say uga baxaan garan laayiin.
Aad iyo aad. Marka sidaas awgeed waxaa kuu imaanaya barnaamijyadan waa barnaamijyo ummadda Soomaaliyeed waxtar u ah, wanaagsanna iftiiminaya dhibaatooyinka maanta Soomaalida haysato. Midda kale walaal, waxaan kaloon gabadhan dhahayaa dhibaatada haysato Ilaahay ha ka dulqaado. Sixirkana waa wax jira, isha sixirka jinniga waa wax jira. Marka ka raali noqo gafafka badan ee Soomaalida qaarkood ay kusoo jeedinayaan, because waxaad wadaa wanaag badan.
Ayaanay, aad baan kuu salaamaya walaalo. Waa sii socdaa barnaamijku, waxyaabo kaloo cajaayib aan soo wadaa oo ka daran insha Allahu tacaala kabla bilaha soo socda o dhan. Waxyaabahaas o dhan baan rabaa inaan soo furfuro. Waxaan doonayaa dadka xun ee dhibaatooyinka wada, ee dadka sixirka u dhigaya, ee dadka noloshooda ka xun, ee caruurtoo Ilaahay siiyey, Ilaahay baa siiyey, waa hadiyad min Allah, xitaa taana ku aflagaadeynaya inaan u iftiimiyo, dad guri dhisan duminaya. Intaasoo dhan baan soo wadaa barnaamijyo waxaa soo socdaa dhagaha faraa gelin doontaan, laakiin anigii baaba qudhaydu ka yara baqayo, waxaan rabaa inaan dib u dhigo, laakiin insha Allahu tacala waynu caawinaa walaashina. Sheekh fiican way helaysaa insha Allahu tacala. Ilaahayna uu ka dulqaadaya sagaalkaa caruur ay dhasheena. Uma sii deynno gaalayna ka qaadatay caruurteeda ay qaarna ku qoslaan, ama qof caruur Ilaahay siin waayo ku qoslo, ama gabadheeduba teedii hagaajin weyda ku qosasho insha Allahu tacala. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Magaca walaalo? Khadkaas waxaa la moodaa inuu qofkii isku maqnaa.
Walaalo macaaney, dhibaato badan way kula soo daristay Amaali. Walaalo, anuu magacaaga qarinaya, sharaftaadana eegaya, ixtiraamkaagana eegaya, in lagu caawiyna maanta halkan aan u nimi barnaamijka Doorka Haweenka.
Aan kaa galo, aan kaa Ninkii hadda ugu dambeeyay oo ku dhahay maxay ahayd gabadha gurigeeda inay qur-aan ay ku shido.
Sii daa walaal macaanta. Nacam.
Maasha Allah, gurigeyga qur-aan waan ku shidi jiray.
Allah yacizak.
Suuratulbaqra baan ku shiday, ku shiri jiray waagii hore. Horta waxaan tartiib tartiib bay horta waxaan bay ahayd.
Ugu bilaabay.
Hadda sanad iyo bar rikoor kasta aan soo gado cajalkuu jabayaa. Haddaan telefoonkeyga ka shido suuratulbaqra, telefoonkeyga wuu halaabayaa.
Subxaan Allah.
Haddaan soo qaado computer aan ka shido mise laptop aan ka shido, waxaa dhan wuu damayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaya.
Marka qur-aankaasaan ku keenay.
Markaad waxaasoo dhan adigu aragtay, cid aad ku caawiso, cid u sheegtid.
Maasha Allah, intaasoo hore horta wixii anoona oo ku dhex jiray maba xasuusnaani jirin, alxamdulilah, ilaa iyo haddeer ayaama like hadda bil iyo adi dhowr 2 bilood, 3 bilood, 2 bilood le iska dhican u malaynaya ayaa ani xitaa yara okay noqday. Waxaana ku noqday gabar gabdhaha ka mid ah oo gabar yaro wadaadad ah, maasha Allah, ayaa wadaad qur-aan saaray. Wadaadkii bay i dhahday, "Walaale, qur-aan wadaadkaas ma kugu akhrin kara?" Wadaadkii baa ii imaaday. Markii wadaadka ii imaaday, qur-aanka yarka ah uu igu saaray, Ilaahay horta ii barakey. Intii yartaheedaan waxaan xataa kusoo xasuustay. Laakiin inta aan waxaa ku dhex jiray maba xasuusnaan jirinba.
Nacam, dhakhtarkana waxaa kininkaas mooyaane maad isku sii waday.
Jirta,
Qof caafimaad qabaad la muuqataa, laakiin dhibaata qabsatay. Bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u abuuray horta karti, aqoon iyo maskax. Xanuunka marka bini aadam ku dhacayo, waxaa jira maahmaah la yidhaahdo "Is'al ilmujarib walaa tas'al altabiib." Ha weydiin dhakhtarka waxa ku hayee, bal qofkan horta xanuunka ku dhacay weydii. Dhakhtarada markaan xitaa u tagayno, buug bay noo eegaan xanuunka nagu dhankaan u sheegayna wixii nagu dhacay. They don't feel what we feel. Buug bay ka eegayana, eegaya maca ka dhakhtarka PhD holderka haysta ee dhakhtarka weyni. Hadalkaaga aad u sheeganaysid buu dhakhtarku kugu caawinaya. Haddaad tid madaxay xanuunaya, madaxii buu kuu baaraya what type of the headache aad haysatid. Marka xanuunka qofka haya isagunbaa sheegi kala xanuunka ku dhacay. Qof ma sheegi karo, qof ma daweyn karo wuxuu hafkiisa kasoo sheegay. Marka qofka waxaa la eegaa isagu wuxuu ku nool yahay unbaa la wareystaa. Anugu gabadhan walaashay waan darsay, arrinteeda dhan waan soo wada qaaday. Waxa igala soo baxday in gabadhan nooc min asixir loo dhigay guriga oo dhibaatadaas guriga ka taalo. Xaawaladaa fara badan ee usoo gelaysa aynu kala garanayn, dad wada xijaaban, dad wada tukanaya, dad wada wax walba sameynaya lagu dhex jiro, inay inantaa iyo reerkeeda kala kaxeeyeen bay u badan tahay. Laakiin sheekh baa jira aad iyo aad u wanaagsan, anigu aan aqaano, insha Allahu tacaala, oo musaayibka adduunka oo dhacanba bini aadamka tii Ilaahayna way taal, laakiin ka saara. Taasaa insha Allahu tacaala saan kugu ballan qaaday, ballanteedana waan adkeeya, anigu waan ogahay. Aan u geyna insha Allahu tacaala. Guntiya gabagabadii barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka, aad usoo safartay, waa gaarigaaga usoo kaxaysatay, aad igu timi adoo sharaf leh oo qiimo leh oo qaayo leh oo qurux badan, aan ku qariyay weliba anigu qofkaa qurux badan adduunkuuna jirinba, maasha Allah. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa wal barnaamijka Doorka Haweenka, xabiibti?
Barnaamijka, maasha Allah, horta waxaan kusoo gabagabeynayaa, maasha Allah, Amaan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay horta inaa maanta aad barnaamijkaaga aada igu soo casuumtay oo aad qaayaha iyo qiimaha u leh. Aad iyo aadaan horta kugu mahadcelinayaa. Midda kale waxaan u mahadcelinayaa channelkan Somali Channel oo aad iyo aad aan aad u fiirsado, aan aadna u jeclahay, maasha Allah. Wax alxamdu alshukru lilah.
Ilaahay walaalaha ku caawiyo.
Aamiin. Inta oo dee soo wacdana, maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin, intii waane iyo intii oo dee wax walba dhaheenba. Thank you very much, aada u mahadsan tahay.
Aniguna adaan kuu mahad celinaya, walaashay macaaney. Dabcan waxaan u mahad celinaya marka ugu horeysa Amaal, waa gabadh yar oo da waa qurux badan oo karti leh, dhibaata kusoo habsatay dhibaata, laakiin Ilaahay subxaana watacaala kun fayakun ka saaraya. Inta qalbiga wanaagsan ku xidhan baan doonaya inaan u duceyso. Wadaado fiican baa nagu jira oo culamaa diin oo jira oo dad badan ka saaray. Caashaan u mahad celinaya, Caashe Xuseen oo iga soo wacday ilaa iyo halka Birmingham, gabadhii sixirka loo adeegsaday oo sixirkana xitaa dadkii ku sameeyey dadkii ugu dhawaayeen noqdeen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala sharkoodii ku celiyey, ninkeedii usoo noqday, caruurteedii nolol fiican ku jiraan, iyakoo dhanba ku nool yihiin janno. Ilaahay jannada ha u siyaadiye. Jannooyinkaa ka mid baan ku gelina adagana waa laguu soo duceynaya inta sharka Ilaahay naga hayo, adnaha kaa hayo. Waa macaaney. Aqoontu waa cajiib, caqliga bini aadamkuna isku wada mid ma. Dad waxaa jira iska way hadli, dadku isku wada mid, isku wada fikri noqon maayo, laakiin gabadha walaashan iyadana Allah qofka ma laguma digto. Gabadh walaashaayoo dhibaataysan weligaa ku digan, lacalla casa adigana taasi ku haysato baa laga yaaba ku dhex jirto oo lagaa caawiyo. Barnaamijkeena intaasaan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala. Bisha wiiga dambe waa 18 of May, waa Axad. Barnaamij khatara idiin soo wadaa oo aad iyo aad u qurux badan, taageerayaasha Somaliland, taageerayaasha jecel dalka Somaliland, Iyo shacabka reer Somalilandba barnaamij waxaan idin soo wadaa aad iyo aad u xiiso badan 18 of May. Maalintaasu barnaamijkayga nasiib u yeeshay inuu ku beegmo ee shaashada Somali Channel ka teginaya, sidaa u taagnaada oo u suga insha Allahu tacaala. Khadka telefoonada waa Maxamed Yare oo inoo kala hagaya kamaradaha insha Allahu tacaala. Jazaak Allah alf khair. Walaashay u mahadcelinay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Walaalo, Ilaahay ha kugu bedelo wax bedel khayr qaba insha Allahu tacaala. Walaalo, intaasaan barnaamijkeeni doorka haweenka maanta kusoo afmeeraya insha Allahu tacaala. Intaynu toddobada dambe, wiiga dambe, toddobaadka dambe aynu ku kulmi doonno hawada Somali Channel iyo anigu Amaalkaysaa, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.